Waxaan arkaa maalin walba ciyaal yaryar aada u da'yar oo kabaha casaynaya. Ciyaalada yaryar abuse aada u weyn baa ku socda. Waa qadiyad ra'yil caam in laga dhigo u baahan. Ciyaalka marar qaar ani waxaan dhahaa waalidkood baa u baahan in laga badbaadiyo, sababta waalidka aan fiicnayn in ilmaha laga badbaadiyo weeye. Qisooyinka igaga soo dhacay waxaa ka mid ah wiil yar habeen 10-kii habeennimo anoo meel kofaya joogo wuxuu yidhi, "Adeer, kabaha ku acsanaya kaa." Waxaa ku yidhi, "Maxaa xilliga adeerku wareejinaya oo xaafadda u aada weyday?" Wuxuu yidhi, "Hooya waxay igu tiri haddaadan $2 ii keenin ima imaan kadhib." Waa rumaysan waayey. Waxaan ku yidhi wiilkii, "Hooyadaa waco, anna kulama jooga." Waxaa ku dhahda, "Hooya, lacagtii ma haye, ma imaadaa?" Saan bal u xaqiiqisado wiilku wuxuu sheegaya. Wuu wacay, wuxuu ku yidhi, "Hooya, lacagtii ma haye, ma imaadaa?" Hadalka waxay ugu bilowday, "Waryaa, soo kuma aanin haddaadan lacagtii iidan ima imaan kadhib." Waa ka naxay runtii. Lacagtii baan u diray. Waxaan ku yidhi, "Adeer, ood guriga hooyada aad." Waxaan kaloo xoogaal u ahay hadda ciyaalka haddaa fiirsaan ka baxsay, kulligood boorsooyin ay wataan dhabarka u suran. Boorsooyinka loogu talagalay wax ku bartaan waayo. Bugaagtii qalmaantii ka daadiyaan, waxa loogu soo guraa baalashka loogu soo guraa. Waxaan xoogaal u ahay waagii uu shaqaynayay shilin Soomaaligu, ilmaha yar lacagta Soomaaliga ay helaan bajiyay ku gadanayaan, saabuusay ku gadanayaan. Hadda ilmihii kabiyuhu baalashaya, lacagtana waxay u dhacaysaa oday gurigiisa jooga, habar guriga joogta ku qaylaya. Waxaan xataa ogahay inaynan baahi la dhihi karo waalidka ku tirsan 100% aysan jirin. Qaarkood ilmaha yarka tacadiga iyo dhibaatada haysatay, waxbarasho la'aanta, ay waalidka qaad ku cunayaan, sigaar ku gadanayaan, nolol kale maaragtay ay ku samaysanayaan. Waxaan ogahay inay qaarkood ay dhahaan shaqooyinka iska daayeen oo leeyihiin, "Ilmaha aniga kabaa ii soo caseynaya, habeenka $3, $2, $4 ii keenaya, aniga gurigaan joogaya maba shaqeynayaba." Marka waxaan aaminsanahay arrinta in u baahan tahay xeer laga soo saaro human rightka Puntland, child protectionka, bal in laga shaqeeyo ciyaalka yar sidii loo badbaadin lahaa. Annaga hadda qarna waxaan ka fakaraynaa inaan rabno geynaa councilka geyna haddii lahaa inaan ka fakarno in xeer laga soo saaro ilmaha yariiska ah ee lagu arko maarata isagoo kaba caseynayo, in bal go'aan laga qaato dowladeed oo arrinta ciyaalka yarka iskoolada loogu celiyo. Waxaa ku jiro qaar aad u maskax badan oo aad iyo talent u ah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.